Maalgashadayaasha waa Soomaalida u badan oo ugu dhaqaala badan, number one. Berigi hore Hindida haysatay, laakiin waa laga saaray. Kabtan Faarax markaa dadkaasuu ku jira, waa odayga Muuse Cabdalle Faarax Maxamed ee diyaaradaha. Kabtan Faarax baa yidhi, markay hawsheennan 4ta cishii dhammaato anaa soo helaya. Dowladdii Kenya la weydiiyey, waxay tiri maamul goboleed baa noo yimi. Warqad kalaa markaa Kabtan Faarax ka daba hadlo, ceebtii baa la yidhaha laynaga maydho. Isla markii dambena Uhuru Kenyatta waxaa soo helay, muxuu ahaa, Uhuru maaha ee odaygan meesha haysta, waxaa soo helay Kabtan Faarax. Markaa waa tii ceebtii Ilaahay subxaana watacaala ay nagaga maydhay adeera Kabtan Faarax, runtii nin aad u dadaal badan oo tacab fara badan ummadda geliyey ayaa Ilaahay ceebtii nagaga maydhay. Halkaa markaa ceeb baa ka timi safarkii Kenya. Safarkii Gadar ee inantu, muxuu ahaayey, ina kaxaysay seedigeen uu soo qorsheeyeyna, isagana ceebtan ogay baa inagaga timi. Imaaraad baa laga degay. 12 cisho waxay DP World ku qancinaysay oo aanu ha iyo maya madaxweynaheenu odhan karin. 12 cisho waxa lagu qancinayay DP World markabka lacagtiisa ha yeelato, free zone bilaashana Berberaha ku yeelato, gawaadhideennuna meesha ha iska soo maraan bilaa macni. Oo maxay u marayaan gawaadhida Etoobiya oo 6 billion Jabuuti ay qaadanaysay? Haddaanan anigu waxba ku lahayn, maxaa inaga inoogu jira? Faa'iidada inaga inoogu jirtaa maxay tahay? Ahayn gawaadhi jajaba, laami jajabtaa iyo dekad bilaash lagu daldalanayo. Inagu dhiib tii markabka ka dejinaysana ma nihin, alaabta laga soo dejinaya kuwii cashuurayana ma nihin, caaglayaal baynuna. Maxaa lagu bedelanaya markaa? Waa arrin adag. Arrintii Saylac inuu la yimaado 20 kilomitir iyo ciidan bay meesha dejisanaysaana dee farsamo maaha. Waxay qofka marka horena dabeecadiisa lagula dhaqmaa. Ina Biixi wuxuu ahaa nin indha adag oo indha adayga lagu yaqaano, maca Etoobiya ay ku taqaano. Markaa markuu airportka ka soo degay baa la raxleeyey, waayo waa nin qaanaca oo hadalkaan qarsan karin. Keligii baa la helay. Abi dadka wuxuu la kulmaa qofkii oo keligiiya mandhow nindhaanaajo. Habeenkii Adliya waa laga reebay, waraysta Doctor Ciise Kayd waa la reebay, dadkana waa la wada reebay, kuwana waa la wada reebay. 8dii habeennimo ayaa albaabka qardham qardham Ciro lala galay. Waqbay markaa Ciro ka odhanaysaa. Kii horena indhuhu saa odhanaya, haa dama dekad baa doonaysaa, maba xuma dee, waayaadna ictiraafkeenun buu yidhi. Labada indhood baa laysu taagay, maaragta, waa indhacaagle indhacaag la helay, indhacaagle indhacaag la helay weeye. Oo dee yani marka aan dee si kale idinku tilmaamo, laba indha adag baa ishelay. Maxaa la kala guri markaa? Waxba dee la kala qaadi waaya. Marka waa tarka Addis Ababa ictiraaf ka keen. Waa markaa nin indha adag de kii askariga ahaa walaa iyo abi cirka eegaya isalay. Deetana cirka la isla eegay. Kana maba ogata in cirka isaguna eegayo. Markii horena waa loo marxabeeyo, dee markuu airportka ka soo degay baa baamboyda u tuntay oo ciidankii baa salaan siiyey oo wasiiradii baa kadinka ku sugay. Halka kan dee Nimcaan uu noqday taliyihii militariga, oo waa taliyihii militariga Etoobiya, taliyihii militariga Somaliland. Laakiin Cabdiraxmaan mid baan ugu baaqayaa: waxaad wado ee aad soo walaaqday, nin weliba baaldigiisa qooshka isaga iskale. Baaldiga qoosha hadduu idinka dhanaanaado, dadweynaha hor keena, idinkaa faraha geliya oo qooshaya. Laakiin waxaa ceeba inaad tidhahdo wasiirkiina baxso. Maba oga, muxuu wasiirku ogaan? Habeen baa ragga lala baxayo. Tii horeba Muuse inoo warramay, dee Cirra idiin warramo. Cirra markaa ninku dhacle oo sidii Muuse bixintu idin soo hor fadhiisto odhanaya saasaa la rabaa. Eeg, marka ceeb maaha madaxweynuhu inuu sheego dal kale damaciisii. Waa access to information baa la yidhahdaa. Muwaadiniinta inuu u sheego, uu yidhaahdo waar Farmaajo wuxuu yidhi aynu isdhex gallo, wuxuu yidhi Abi aan isa soo raacno, Abina wuxuu yidhi waa ninkii hala keeno. Inaanu idinka qarinin waxay tusaysaa inuu yahay nationalist, nin qaran. Madaxweyne kastaba kuu doonaba ha noqdo, kan imika jooga, kii horee tegey iyo kii hore banaanka u baxay. Inaanu qarinin damac dal kale. Ileen Soomaaliya o dhan way isku ogtay, shacbiga reer Somalilandna waa ogyahay damaca Etoobiya wuxuu yahay, Jabuutina waa ogtahay, adduunkuna waa ogyahay damaca Etoobiya waxay tahay. Laakiin inuu sheego damacaasu dhaa innaga waxaasaa layna weydiistay, saasay wuxu rabaan. 20 kilomitir oo dhulay rabaan, waxay rabaan deked.
Ay iyagu iskoodu maamushaan. Waxay rabaan 9 bilyan, 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti inay ka soo baxsadaan. Waa nationalist iyo geesinimo iyo kudhac politically. Nin kartilaaba intaa odhan karaan. Anigoo liibaana inaan idhaahdo, waar Jabaan intaasay naga rabtaa, saasay waxu rabtaa, saasay waxu doonaysaa, kaalaya dee shirnay oo sheekaysanay. Aniguna waxaan soo hordhigay ictiraaf, baahidaydu inay tahay ictiraaf, headquarterka Addis Ababana uu 33 dowladood ka keeno. Anna taasaan soo bardhigay ee aynu munaashaqno isafgaradka iyagu intaasuu ahaa. Waxba kama khaldan. Ictiraafkay shaashaynaysaa, maxaa la shaashaynaya? Layma yidhaa Jabuuti haddii 6 bilyan weydo, aniga layma yidhaa bay halkay iska laayeen Ismaaciil iyo bahalkii. Wuxuu yidhi Itoobiyana hadday doonayso bad, aniga Etoobiya layma yidhaa. Aniga Somaliland baahiday dadkan ii dirsadeen waa ictiraaf. Maxaan ku bedelaa? Haddaad fahanta, Etoobiya ictiraaf miyay keentay? Maya. Isagu miyuu 20 kilomitir dhula bixiyey? Maya. Miyuu Saylac dhisay? Maya. Miyuu Berbere ku wareejiyey? Waa maya. Wixii wax kaleera oo bannaanka hor yaalla ayay noqotay oo runtii dee waadixa oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan u wada waadixa. Cabdiraxmaan, markaa waxaan leeyahay, war hal maalin Muuse Biixi matel oo ku dhac yeelo oo waxaa tidhaahdaa Imaaraadna saasay soo weydiisteen, DP World saasay waxu rabtaa, Itoobiyana saasay waxu rabtaa, Jabuutina taasaan ku wajahayaa. Jabuuti waa damaceeda siyaasadeed. Anaa hadda kuu sheegayo good Ismaaciil inuu ilaaliyo national interestka dowladda iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Itoobiyana inay wax doonto oo ay keliyaheenna iibsatay iyana xaq bay u leedahay. Waa damac iyo nin siyaasi ah. Adigu maxaad xaq u leedahay? Adigu maxaad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Maamusnaan baa lagugu meherinaya. Maxaad rabtaa? Farmaajo waxbuu rabaye, wuxuu yidhi caasimadan aan disiyo, qolada Hawiye ka soo qaado, kursigana la wareega, Abi Axmedna Addis Ababa hay keeno. Waa damac raganimo laandheera Mareexaana. Muuse loo keenay. Muusena wuxuu yidhi dad iyo dowlad baa iga dambeeyay, isug. Waa kii intuu soo fadhiistay madaxtooyada habeenkii 18-ka May yidhi saasaa la yidhi, saasaa la yidhi, rag saasuu doonayaa buu yidhi. Haye, Itoobiyana saasay doonaysaa buu yidhi. Jabuutina waa Muuse baa la weydiiye, wuxuu yidhi dee Jabuuti 6 bilyan baa la siiyaa, 6 bilyan hee Jabuuti la siiya. Aniga Jabuuti layma yidhaa buu yidhi. Aniga Somaliland baa lay dirsado, danaheeda lay dhaariyey. Cabdiraxmaan, siyaasadani maaha run ahaantii ku jiqsi. Saaka adigaa dalka lagu dhiibay, waxna waa xul, waxna waa xal. Xalkiis shacbiga Somaliland iyo Isaaq Weyne iyo Gadabursi iyo Ciise iyo Samaroonba waxay noqotay akishiya gurgure in kursigii layna saaro. Waa layna saaro. Etoobiya kuu yeedhay. Etoobiya markay kuu yeedhay waxay doonayso sabiga islaanta khudradleyda Somaliland baa garanaysaa. Maxaa lagu yidhi? Muuse wuu sheegay. Ma wixii lagu yidhi aad ka baqanaysaa? Maxaad ku jawaabtay? Maxaad sidaa? Etoobiya bad bay doonaysaa, adigu maxaad doonaysaa? Kama jawaabayna arrimaha ictiraafka ayaa saa noqonaya oo saa tegaya. Cabdiraxmaan iyo intii kaleba waa tii albaabka laga reebay. Haddaba maqlaysaa, Jaamacana waa tii dibadda lagaaga reebay, ka yaraayo otisamkana waa tii dibadda lagaaga reebay. Xaggee maxaad doonaysaa adigu? Maxaad u socotaa? Ina Biixi wuxuu doonayana wuu sheegay, Abina wuxuu doonaya wuu sheegay, Jabuutina damaceedii way ku dagaalanto, iyana way sheegtay. Adigu maxaad rabtaa? Maxaad Etoobiya ugu jawaabaysaa? Waatuu shacbiga ku weydiinaya. Etoobiya waxay rabta waa la garanayaa ee kugu yeedhay.
Waxay Muuse ugu yeedheen isagaaba sheego de ninku dhaclu ahaa, xiniyeelay, shacbiga soo hor fadhiistay laba xiniyood, askari oo yidhi Etoobiya bay doonaysa, hal ictiraaf baan doonaya. Waxbaa qarsoonaa. Islaanta khudradleydu dhegteeda ku riday, uu yidhi Etoobiya bad bay doonaysaa, ana ictiraaf baan doonayaa. Heeg, baahida Itoobiyana wuu sheegay, Somalilandna wuu sheegay. Marka adiga baahidaadu maxay tahay u qaaday shacbiga Somaliland? Maxay tahay baahidaadu? Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intuu Muuse joogay aamusnaan habeenna laguma meherin. Ama dagaal ha noqoto, ama colaad ha noqoto, ama nabad ha noqoto, tiisaa lagu meheriyey. Isagaa qaranka u dhaartay. Qodobada Jamhuuriyadda Somaliland baa qaranka lagu meheriyey oo ahayd baahida ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin maanta Somaliland waxay isweydiinaysaa, qarankii maamusnaan baa lagu meheriyey bilaa shuruud, aqbaltu. Maxaa kala aa u geyseen oo u qaadeen shacbigii Somaliland? Waa su-aasha koortaalla madaxweyne. Etoobiya damaceedii badeed waa la garanayaa. Adigu maxaad ku jawaabtay, madaxweyne? Ma Ismaaciil baad ka baqanaysaa oo ina dhangadaynaya? Muuse Ismaaciil wuxuu yihi ma aqaana anigu, Somaliland baa la yidhaahdaa. Ma ictiraafkii Muuse weydiiyey 33-kii dowladood baanad weydiinin? Haye, ma shacbigii aad ku tiri arrintaasi iyo adduunyadii aad ku tiri arrintaasi ma suurtagelaysaana laga qabto, hayaanad af kale kula hadli karin? Madaxweyne, waxay dadweynuhu kaa weydiinayaan, Cabdiraxmaanna wax la weydiin maayo, in adeerana wax la weydiin maayo, inaan yaroo ilmaadeertiin oo ciyaalka hogaaminaya xukuumaddaada hogaaminayana wax la weydiin maaye. Adaa kitaabka ku dhaartay oo faram gacan libaax tuqasrigii gaaniya gurigii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland lagu geliyey. Su-aashay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku weydiinayaan waxa weeye, maxaa lagu weydiiyey? Ma odhan kartaa? Ku dhac ma leedahay sidii ina Biixi? Maxaad wixii aad ku jawaabtayna ma odhan kartaa? Mise qarankayna aamusnaan baa lagu meheriyey oo ninkii baynu u doonnaa? Soo dhawaada, wixii su-aalana waa idiin furantay ee intaan joogo soo dhawaada.
Waayo, su-aalaha la weydiiyo, anigu su-aashan ku weydiinayaa ugu horeysa waxa weeye, Liibaanow, markaa iminkaad sidaa aada u faalaysay, aad isbarbartay tii Cabdiraxmaan Cire iyo ta Muuse, ictiraafkii Somaliland Cabdiraxmaan Muuse uga dhawaa ma isleedahay? Ma jirtaa hadii ictiraaf la doonayo?
Dee horta Muuse Biixi, Etoobiya waxay tiri baahi baana haysaa, dad baan doonaynaa. Isna wuxuu yidhi adiga iyo 33 dowladood keena. Muuse Biixi waa ninkii dhaqdhaqaajiyey Kongareeska dalka Maraykanka ee loogu yeedhay dalka Maraykanka sida qiimaha le loo soo dhoweeyey. Muuse Biixi maalintuu Addis Ababa ka degay, airportka Addis Ababa lagu sugay, maqaam dowladnimaa lagu salaamay, halka isaga xeradii ciidanka taliya kusoo dhoweeyey. Ma Nuux Taani baa halkaa tegi jiro oo lagu salaami jiray. Haddaa canjaladaha YouTube-ka dib u daawataan, Nimcaana kuuliyadan uu ka soo baxo waa ilmihii Nuux Taani iyo Muuse Biixi. Liibaanna wasiir buu ahaa, walaalkii Ruma wasiirkii. Reerkani waa qoys aanu aad isugu dhownay oonu isku caylan isku faamilin, qoyska iyagoo weliba xurmad badan oo karaamo badan oo ahlu sharaf ah. Nimcaan iyo qoyskood iyo cayladoodoo dhani waa reer aad u qiimo badan, waana nin shaqadiisa ka soo baxaya. Markaa Nimcaan isagaa Ciro kaxeeyo, indho u noqday. Cirana taliyihii ciidanka Somaliland unbu iska noqday, oo dee qaabka xataa salaantaba qalada inuu Nimcaan berber taagnaato. Madaxweyne dal kalaa yimi, taliyihii ciidanka dalkaasaa salaamaya, Abiinu berber taagnaaday ahayd, wuu berber taagnaan waaye, keligiinu salaanta qaataabay ahayd. Laakiin taliye salaamaya madaxweynahan berber taagay dee waa minor issue runtii. Marka habkii qaranka markii labada nin xataa kulankoodii ay kala noqoto, dee ninkii hore nin cadkiisa goosanaya buu ahaa oo odhanayay dee anuu maqaamkaygaa rabaa. Markii dee damacyada la isweydaarsadayna, isna wuxuu yidhi anna ictiraafka ayaan ku meherinaya. Itoobiyana waxay tiraa baddan annaga idinku meherinaya. Heeg, nin waliba inuu wax meheriyu doono oo damaciisii qaran uu ka kale ku meheriyo. Laakiin imika damaci Etoobiya waa garanaysaan oo iyadu waa taa uu Abi maalin walba idaacadaha ka sheegayo inuu bad raadinayo, Eritreyana hub uu hub guratay. Damceenni muxuu yahay? Aamusnaan baa laynagu meheriyey. Wasiirkii baa ka soo degay airportka, aamusnaan. Heeg, madaxweynena uu soo degay oo iska aamusaya. Imaaraad waxbaa laydinka sheegay? Maya, arrintan ah laga hadlaya.
Imaaraad maxay iyagu yidhahdeen? Waxay yidhahdeen annagu waxaanu dekedan u maalgashanay Etoobiya inay isticmaasho, ha iska sii free zone. 30 sano kabacdina annagaa dekadayda ku wareejinayna. Imikana free zoneka iska siiyey, 90-ka bilyan bilaasha ku isticmaasho in Ismaaciil wadan lagadno. Cabdiraxmaan waxaan qosolayn ku jawaabi maayo iyo dhoola cadayn. Siyaasadda qarankuna qosol uma baahna. Su-aal kale marka kii hore dee ilaa alaankan eeg, safarku madaxweynuhu u baxay Kenya federaal baa ka soo baxay. Kii inantu seedigeenina kaxeeyey ee Gadarna federaal baa ka soo baxay. Warqad anigu ma qorin, federaal baa soo baxay. Imaaraad safarkiisana waxaa ka soo baxay cisbitaal islaamuhu ku dhalaa ayaa ka soo baxay. 250 milyan ictiraaf iyo dowlado iyo siyaasad iyo madaxweyne kama soo bixin. Cisbitaal Burco ku yaalo islaama ku dhalaan baa ka soo baxay. Heeg, marka qaranka mashaarshaari buu noqday, islaan duruucshiida la wareegaysaba. Heeg, haybadii qarankaa la isweydiinaya. Marka yaa u dhowaa? Shacbiga Somaliland baa taa ka jawaabay. Su-aal kale.
Waaye.
Su-aasha aan weydiinaya Liibaan, waan salaamaya hortay. Waxaan ku weydiinayaa iminka inta xukuumadda hayay ay xukuumaddan timi Gacan Libaax way safraysaa uun, safarka xog lacagtana ka safran xagga Liibaan oo ka keenan, way duulayaanuun, way socdaanuun. Waxbana dalka uma soo kordhiyan. Mid soo seexdaan mise way soo dabaashaan horta?
Islaamaha shaarishaarida duruucda wareega waxaa la yidhaha haftool, way socod badan yihiin. Marka waa dhaqaalay raadinayaan. Xukuumaddii horena habkii qaranka ay socotay 250 maalgashi Axmed Siilaanyo dhowr iyo 50 dowladood buu la kulmay. Xukuumaddana duruuf siyaasadeed baa hayso, haftay la wareegaysaa. Eeg, markaas socodka faraha badan leh waa cusbitaal yar Burco nooga dhisaa qandaraaskiisa, hadhowna fiidka laysku laayo. Cusbitaalkii Taiwan mee? Inanka yar ee Taiwan fadhiya, Nuuc Sacad Muuse, safiirka Taiwan ahaa waa la haystaba, ka Addis joogay isaga. Cusbitaalkaasaa lagu sugaya qandaraaska inuu soo dhameeyo oo uu hawshii hore Muuse Biixi weli kusii jiro oo shaqadii waa loo daayay, inkastoo nin Habar Jeclaa la geeyey Taiwan waa kii maalintii dhowto Addis Ababa joogay. Cusbitaalkii kale Taiwan waa la sugayay, shirkad kale ina Jibriil Abokor lagu magacawday oo isla cayladu ay qaadatay. Marka xukuumaddan anigu markaan wax kale ku sheekeeyo waa cusbitaal noo dhisay, Cali noo dhisa dowladood iyo harka qaaradda Afrika damaceeda ay doonayso. De ninku damac buu leeyahy. Damacana Jabuuti baa la isku soo diido, de waa $6 bilyan inuu seef gareeyo. Ninkuna raggina xaq buu u leeyahy. Sovereigntiga Itoobiyana waxay madax banaanaynaysaa damacaaga inaad weynayso ood mar walba dadka dalkaaga iyo dadkaaga u boobto, mustaqbalka carruurtooda iyo jiilkoodu ka hadlay baarlamaankaanu ka dhex hadlay. Damacayna bixi reactionkii ka bixiyeen wuu dhegaystay, waana la ixtiraamay. Ragaana intaa keena abina nin raga Baxdo. Marka 6 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkii inay u badbaado ayay iyadu targetkeeda u weyn runtii saaranaysaa. Muuse Biixi markaa wuxuu yidhi, maadaama headquarterkii dalka Addis Ababa ku taalaatay, adiga iyo dowlado dhami marka hore ha ku dhawaaqaan, waxbaa la kala iibsanayahay. Habeen baa qol la isla xidhay. Markaa runtii dowladda Soomaaliya intaanay tegin iyo Jabuuti iyo arrintan Muuse aad baan dadkii ula socday baan ahaa ee u dhuuxayay oo dee dhegta u dhigayay macatan dambe. Muuse Biixi markaa arrinta uu Etoobiya hordhigay waxay ahayd marka hore ictiraafka. Deetana wuxuu dhahay, ama Berberayn isla ogolaano ama Saylacan isla ogolaane, adiga iyo dowladihii aad wadatay ictiraaf marka hore ee noo keena, markaasaanu go-aan xoroon madax banaanay aanu keenayna. Marka isagu wuxuu safka hore dhigay sovereigntigii, nidaamkii dowladnimo ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland maxaa ugu jira ayuu safka hore dhigay. Marka wuxuu haddii aa ictiraaf bixisaan, adiga iyo dowladaha allieska tiini, asxaabka tiini ee headquarterku Addis Ababa ku yaallo aad dhiibtaan, waxaynu ka wada hadli karnaa. Marka sidii Ethiopia dekada way iman lahayd 6 billionkaasi haddii ay noqdaan, haddii ay noqoto, muxuu ahaayey, in 3 billion lagaa qaado, haddii ay noqoto in shirka Berberaan bar kordhino, haddii ay noqoto dekad cusub aad maal gashanayso. Dekadaana runtii Imaaraadku ka dagaalamaya oo raalli kama aha maca Ethiopia laftiisa. Laakiin Imaaraadka isaga heshiiska uu ku jira ee muddadan dheer ku qaadatay madaxweynaha, marka laga tago amuuro kale oo iska internal oo iska familia, arrinta culayska ugu weyn ku qaadatay Cabdiraxmaan waxay ahayd inay DP World iyo Imaaraadku ku qanciyaan in, muxuu ahaye, Ethiopia free zoneka bilaash ku isticmaasho, alaabteeda la baxdo. Way kaba soo qaad wuxuu ogolaaday taa. Haddii uu ogolaado in dekada Berbera free zone Ethiopia laga siiyo, $6 billion ayay Jabuuti ku waayeysaa. Inaguna xoolo gacanta kuma hayno. Haddii aynan markaa xoolo gacanta ku haynin, markabkii markuu yimaado, markabkii ama Etoobiya ha yeelato ama ganacsada kale ha yeesho, dekadii Berbera kusoo xidha, alaabta saarana Etoobiya le. Markabkaa in dhowr saacadood gudahood alaabta lagaga dejiyaa dee waa maalgashiga Imaaraadka. DP World baa iskale, Dubai Port Authority ayaa markaa dee iyadu la wareegaysa. Waayo maraakiibta Etoobiyaanka bay alaabtii ka dejisay. Kaba soo qaadba saddex markab baa soo istaago, intaasoo container saarayiin, saacadaa lagaga dejiyey. Lacagtaa waxaa loo shubayaa dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ee DP World Authority ayaa galaysaa. Lacag Somaliland shaqo ku leedayba maaha. Free zoneka Etoobiya iyadoo ay yeelatay ama ka Imaaraadka ay dhigatayna, isaguna waa bilaa cashuur alaabtaas. Waaye Etoobiya markaa wadadii bay deyniga jajabisay, faa'iido soomay kordhin. Iska daa lacag aad qaadatay ee gaadhiga elatareyga ee bartaa maraa gudaha wax ka iibsan mayso, xabashigu maqaaxida wax kama cunayo, wadadaa intuu halkaa iska maro ayuu iska tegayaa. Ictiraaf lama hayo, dhaqaale lama hayo, free DP World ma lihin oo inagu markabka haddaynu dee lacagta markabka charge garayn lahayn in laga rogo alaabta, taa waxa iskale DP World oo 30 sano ay xanibantay. 6 bilyankii Jabuutina u dacarayna, inana xoola ma hayno. Halkaasi iyaduna waa khasaare siirooya. Waxay noqotay dekad anigu aan leeyahay, dekada Imaaraadku raalli kama aha, waayo cidda uu doonayo Imaaraadka meesha usoo degayba dee waa Etoobiya. Markuu Jabuuti joogayna, Jabuuti dee Etoobiya isticmaalaysay, 90-ka bilyan ayuu dee service ku lahaa isagu. Marka maadaama Jabuuti isa soo laayeen DP World Authority oo ay muxuu ahaayey isa soo qabsadeen, dee marketka Etoobiya uu ku dagaalamaya. Marka saddex jeer ayuu waxa weeye booqday, muxuu ahaayey, amiirka dalka Isutaga Imaaraadka Carabta dalka, muxuu ahaye, maalgashi fara badan meesha way geliyaan, warshado, dhaqaale. Marka siyaasadda Addis Ababa aad bay gacanta ugu haysaa dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta. Waay haddii markaa dekad Saylac oo madax bannaan sidii nidaamkii hore ay ku keentay, iyaduna ay deydeyeyso, maxay Somaliland ugu jiraa? Somaliland iyadaa isu dhisanaysa Etoobiya, muxuu ahaayey, alaabtii lagaga rogayay markabka, iyadaa dekadii dhisanaysa oole oo waxweeye way xidhanta. Laamidina iyadaa dhisanaysa oo waxay ku leedahay markaa laamigan kaa jajabiye maaha, tan dhisto bartaa la marayaa. Dee maraakiib ciidanna way raacsan kartaa. Qorshahaas waa qorshihii madaxa bannaanaa ee laanka iyo dhulka lagu doonayay. Marka ina Biixi isaga yani caqabaduu hordhigay waxay ahayd dowlad kasta xaq bay u leedahay damaceeda inay soo bandhigto. Innagu inaynu nidhaahno jaadka lacagtiisa idinku siin mayno hard currency ama lacag dollar oo adag, xaq baynu lehno oo qaadwadayaashoo dhan laydhaa ninka qaadkiisa Etoobiya dollar ku siiya dalka ma soo gelayo. Dee waxaynu inagu badka dhigi karna haddaynu reer Somaliland.
Marka Etoobiya de milix baynu siin karnaa, kalluun baynu siin karnaa la qasaacadeeyey, kiyo gogo'an baynu siin karnaa, waxyaala dalkeenu waa fargareeyaynu siin karnaa. Interestka dalka isagaa number one priority-ga iyo choiceka koowaad dal waliba u madax bannaan oo u xora. Kadalik markaa Etoobiya xaq bay u leedahay inay tiraa bad baan doonaya, habeen Eritrea isku qaato 6 bilyan oo dollar oo Jabuuti ka qayliso, inay dekad raadiso, inay kan Berbera labadoodu shuraaka ku noqdaan DP World iyo Etoobiya, oo Somaliland caag dhex taagan un ay noqoto inta yar ariga laga rarayay iyo islaanta bagaash China ka keenta un la cashuuro. Iyadu xaq bay u leedahay wixii ay dhigayso. Laakiin ina Biixi isagu waxuu ahaa nin intelligent oo ninkan ina Biixi la yidhaahdaa damaca Etoobiya kama uqaylin kamana boodin. Ee wuxuu yidhi adiga iyo 33 dowladood oo saaxiibtiin hal mar ku wada dhawaaqa inay Etoobiya Somaliland dowlad tahay. Halkaa intaasi markay dhacdo dee heshiis caalamiyaynu geli karnaaba, innagaaba dee dib u wada tegi karno. Damacaaga dekedeed ama Berbera ha noqoto ama Seylac ha noqotee wax dee waan keenaya. Marka tuu baarlamaanka la soo noqday waxay Etoobiya haddayna ictiraafto dooda waa furanta aha dee in 120-ka milyani ay dee adeegan karaan. Horta qodobka caadi u dhegeysta. Marka isagu qodobku hordhigay waxay ahayd aragtidaasi inay timaado ictiraaf. Waa isaga qolba lala galay markiiba, sida kan nimka qolka loola galay ayaa Biixi qolka loola galay. Biixi markaa wuxuu yidhi dee adduunyada wax isasii maahe, annagana baahi baanu qabnaa, adna baahi baad qabtaa, adigana badlaan baa ku haysaa. Annagana markaa dee bahal baan haysaa. Marka Etoobiya iyadaa waxaan dambe damaceeda waa dixinaysay ee qoraalu ina Biixi soo qaatay may ahayn 20 kilomitr oo dhula. Eeg, waxyaalaha qaarkood dacaayad iyo doolalo siyaasadeed iyo campaign bay ahayd oo dee afka la isugu ridayey. Waxyaalaha qaarkoodna dee waa factual, waa wixii aad saxeexday ee qoraal ku qoran. Haddaad fahantay Etoobiya inay access badda Somaliland access u yeelanayso, Somalilandna la ictiraafayo ayaa horta wax fact ahayd oo dee labada nin ay isweydaarsadeen oo formality in wadahadalkaasi uu furmay intaan dee maaragtay qaylada lagu bilaabin oo Geeska Afrika iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo dee mucaaradkeenii oo inaguna waraaqa badan aynu qoraynay dee dunida oo qayb weyn ka qaadanaynay sidii muxuu ahaayey dee haddii ictiraaf yimaado dee Cira kursi muu fuuleen. Marka Cira taa laftiisa wuu aaminsanaa oo very dangerous bay ahayd. Maxay ahayd markii koowaad ee dalka ka dhacday dee mucaaradadu way waxaan way iska isticmaashaa. Marka qaybta waraaqaha runtii dee Nairobi baa la fadhiyo, intaasoo duniya ayaa lagala shaqaynayay. Markaas afargeysood baa lagu shaqaynayay waaga oo waxaa lagu shaqaynayay dowladda Soomaaliya, mucaaradkii, dowladda Jabuuti, waxaa sidoo kale shaqaynaysay dee Geeska Africa oo dhan baa shaqaynayay iyo xulafadii markaas watay si dee hadduu dee Cabdiraxmaan Muuse doorashada Isaaq waa caatifiin. Haddii markii Cabdiraxmaan aanu dee adeega culus qaban lahayn dee doorasho lama kala heleen oo runtii waxay dee ku dhamaan lahayd dee Muuse ictiraaf baa la odhan lahaa. Muuse ictiraafna dee mar labaad baa la dooran lahaa oo taasi dee inay dowladda la quraanjeeleeda iyadu way fahansanayd in yani waraaqaha ugu badan iyo riboodka ugu badan ee dee dunida loo gudbinaya ay ahayd very dangerous. Itoobiyana arrinta koowaad ee laga iibinaya waxay ahayd inaan heshiiskan Muuse lasii wadin maadaama doorashadu wax yar ka harsantay. Baarlamaanka waqtigiisina dee uu maaragtay gabagaba taagan yahay oo ansixintaasi aanay mandate buuxa qaadanaynin, 90% shacbiga Somalilandna ay cadhaysan yihiin. Waa aragtidii runtii dee waqtiga laga iibinayay. Marka ina Biixi aragtida koowaad uu isagu hordhigay waxay ahayd inuu keeno ictiraaf iyo 33 dowladood. Haddii markaa 33 dowladood Etoobiya ay soo hesho, dee Somaliland adduunyadu waa 192. Marka headquarterka qaaradda Africa oo friends ama allieska dalka Etoobiya oo mar wada yimaada runtii dee waa step weyn. Marka negotiation ka furmi lahaa oo ama dekada Berbera akhirka iska noqon lahayd in free zoneka qayb laga siiyo oo 6 billionka dee ay at least ama laba keento ama wax keento deetana ay isticmaasho. Oo dee 4 bilyan waynu waayi karna haddii lababa la keeno tusaale ahaan intaasoo sano, hadhowna qiimi caadiga la isugu dhufanayo, dee Etoobiya wax badan bay ka faa'iidi lahayd. Marka wadahadalkaasi hadhow buu furmi lahaa. Qoladan cusub xukuumadeenan cusub waxaad moodaa iyadu inay lack of experience tahay oo qaybta rakaabka wixiina dee jiq bay ku noqdeen. Dhowr iyo toban cisho iminka Etoobiya laba problem baa la xalinayo. Problem isaga waxba halkan ka sheegi maayo. Problemka koowaad ee isaguna meesha yeelay waxay ahayd sidii dee DP World iyada arrinteedii Etoobiya u isticmaali lahayd oo ay qayb weyn runtii dee uga qaadan lahayd. Marka 8-dii habeennimo habeenkii dhowtole ayaa la galay oo dadkii kale way ka reebeen. Runtii markaad maqaamka eegto, dee Muuse Biixi Cabdi airportka lagu soo dhaweeyey, madaxdii dalka Etoobiya oo dhan baa kusoo dhaweysay. Arrinta militariga, Nuxtaani iyo generaalka Addis Ababa aad bay isugu xidhnaayeen. Nimcaankan oo isaguna kasoo baxay kuuliyadda saraakiisha dalka Addis Ababa oo ay direen Muuse Biixiyo Nuuxtaani, oo inankooda Liibaanna uu ahaa wasiir Musabiixiya, waxa uu ahaa kooxdii ku xidhnayd run ahaantii dowladdan Etoobiya qaybta militariga. Marka wadamada aynu hubka ka iibsan waxaa kamid ah dalka Etoobiya, oo dee qorigan ay ka fadhiisanka waxaa laynaga siin jiray $600. Xidhiidh weyn baa militariga ka dhexeeya. Markaa Nimcaan isagoo ka faa'iidaysanaya accesskii xukuumaddii hore iyo farsamooyinkii qaabkii ay isu tababareen iyo Nuux Taani runtii aad ula saaxiiba, carpetka ciidanka militariga la dhigay oo practical ahaan ay ahayd uun in madaxweynaha quraatay dee uu qaato salaanta, la xero ciidan buu tegay. Haddana dee maadaama Nimcaan kasoo shaqeeyay inuu berber taagnaado, dee waxay iyadana ku tusaysaa protocolku qaabku isu duqeeyey oo haybadii qaranku ay isduqaynayso, oo dee runtii ay madaxa iskula jirto. Marka xataa xerada ciidanka la joogo, taliyaha ciidanka qofka ugu sarreeya waa madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, soo maaha? Haddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meesha uu taagan yahay dee inuu taliya bilays military dee isaguna salaantii la qaato waa qalad, waayo dal kalaa la joogaa, xero kalaa lasoo booqday, maqaamkiisaba marka hore may ahayn oo Nimcaan bay ahayd meeshan inuu joogo, oo dal baa dal soo booqdo, dee waa national issue. Marka xerada dee taliyaha haddii Abi Axmed uu la socon lahaa waa caadi, labadooda isbarbar istaagi lahaa. Haddii aanu Abi Axmed la soconin oona madaxweynihii ama ra'iisul wasaarihii dalka Etoobiya la soconin, waxay ahayd Cirro quraati inuu salaanta qaato. Laakiin dee Nimcaana positionka kama baxayo, waayo dee waaba ninkii isagoo cilaaqaadka xidhay oo dhameeyey. Runtiina waxaad moodaa meel kastoo inuu yar tegayno in dee hankii qaranku uu maaragtay dacari ku kacday oo waxay isku yara dhex daadsan yihiin. Waxaynu tagnay dalka muxuu ahaye Nairobi, laba waraaqood oo khalkhalaa soo baxay oo mid ay leedahay maamul goboleed Soomaaliyana soo booqday. Waxaynu tagnay dalka Gadar, isagana waxaa laynoogu qoray maamul goboleed bayna soo booqday. Imaaraadna cilaaqaadkii xukuumaddii Kulmiye ee 12-ka sano dalka xukumaysay ay iyaduna gacanta ku dhigtay, oo xataa MOU-gan iyo hawshan imika socotaa dee waa qeyb weyn bay ka ahayd programyadii xukuumadahaasi ay keeneen, mar hadday tahay DP World iyo MOU-ba. Laakiin qaabkay qoladaa hore yani uga faa'iideysatay markay Imaaraad noqoto, dee dekedeenna markabkii 2 bilood imika wax lagu rarayey waagaa Faadime Siciid Ciro ku tiri diid ee uu diiday, oo yani mudaharaadkii London ka dhacayay Faadime Siciid abaabulaysa, lacagta soo diraysay, oo xisbi dhan islaanta Faadime Siciid midna duday waaga oo doorashadii aanu dhacnayba DP World qayb ka qaadatay, oo yani mucaaridka u weyn iyo seedhiga iyo qaylida iyo qalalaasadii DP World laga yeeshay. Haddana dee waxyaalaha aynu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah runtii dee in markabka uu saacada kaga baxo halkuu 2 bilood iska taagnaayo, dee dhakada laga xamaalayay oo shacbiga iyo dee ummadda tunkooda lagu shaqaynayay. Dee adduun ama qaran ummadeed oo tun lagu shaqeeyana maynaan arag. Marka Cabdiraxmaan MOU-gana halkii DP World buu ka taagnaa, laakiin dee dani keentay weeye. Eeg, marka hore indhaliib dhegaliib ahayd oo dee eeg programku iska gacan libaaxaysnaay oo program gacan libaaxaysan buu ahaa, muu ahayn program dee runtii ku salaysan national issue iyo maxaa hadhow nagaga iman doona iyo armaa kursiga naloo baneeyayo oo daldalooladan inagu soo baxaan. Dee maadaama xukuumadda Gacanlibaax qorshaha iyadu waxay ahayd uun kursiga, kursigu waa yimi waaye. Xukuumaddii Addis Ababa haddaba loogu yeedhay iyada MOU-ga loogu yeedhay, iyadu waxay tiri: adiga iyo allieskaagu maadaamaad headquarterkii Addis Ababa tahay, waxbaanu iibsanaynaa, maxaad iibsanaysaa? Waxyaalihii lasoo bandhigay waxaa ka mid ah inaynu Ethiopian Airlines ku yeelano, 33 dowladoodna ay ku dhawaaqaan. Muuse Biixi midda uu fahansanaa waxay ahayd in Ethiopia inay iyada iyo xulafo ay soo hesho markuu wada dhawaaqo ictiraafkii ay tahay process runtii dee ay la daala dhici doonto, siduu Muuseba ula daala dhacayay dealkii ahaa, dealkii isaguna odhanayay dee aan access badda u helo. Marka labada nini waan degaa iyo waan degaabay ayay ku kala baxeen. Muuse Biixina nin Etoobiya aad runtii u yaqaanaba ahayo, filmadeeda iyo qorshayaasheeda iyo programyadeeda aad u fahansanaa, oo dee dunida kale ka qaylinaysay inay Etoobiya badda cas soo degtaana dee waxa weeye iyaduna halisteeday wadatay, oo runtii arrimahaasi doodo runtii aad looga taagnaabay ahayd. Marka lagula yaabi maayo dal adduunyada ka mid ah in uu qorshihiisa iyo programkiisa Inuu soo bandhigo, laakiin iyagu maxay bandhigeen? Waxba. Dadka qaar waxay isweydiinayaan, Wasiir Cabdiraxmaan muxuu uga jawaab weeyo, su-aalaha kama jawaabayo. De wax runtii wax laga jawaabaaba meesha maba yaallaa. Maxaa laga jawaabaa meesha yaalla? Eeg, ma odhan karaan sidii Muuse Biixi, Etoobiya ictiraaf bayna siinaysaa, iyana bad bay deydeyeysaa. Nidaamkii baddana waa laga wada hadlaya, oo dee arrin ay odhan karaan maaha. Ninka warkiisa isagu dee habeenkii koowaad ba uu dhiibay. Cabdiraxmaan qofka shakhsiyadiisa garanaya, ha iyo maya, 300 oo qof hadday galaan war sax ma wada dhiibayo. Marka Etoobiya laftiisana dee sidii askarigii Muuse Biixi maaha, war qayaxan uma dhiibayo. Ina Biixi markuu dee qab yidhi albaabka keligay soo galo. Nidaamka uu Abi aad u isticmaalana waxaa kamid ah dadka inuu ka naxsado. Qol keligii 8dii habeenimo ciro albaabka keligii lala galay oo intii kaloo dhan dibadda lagaga reebay inta lasoo kaxiyey. Dadka qaar waxay leeyihin Abi lama kulmin, laakiin waa loo yeedhay, qol yaroo madow baa la geliyey. Maqaamkiina Biixina muu helin ee airportka oo ahayd farsamada. Hase ahaatee dee waa qaabkaasi, waa qaabku Abi Axmed dadka uga naxsado, deetana odhanaya anagu ma suurtagelayna badlaan. Adigii adiguna lahaa waagii dib u dhigo, ninkani mandate ma haya, adigaa mandate haye, maxaad haysaa? Gagabkii wuxuu ku hadlay weli waa tala isweydiinayo, oo dee taa isagaa ka jawaabi doonaa wuxuu Cabdiraxmaan ku hadlay. Laakiin ninkii hore gagabkii qolka lala galay markiiba isagu wuxuu ku jawaabay, dee maba xume ee bad haddaad diidaysaan, annagana baahi baana haysaa, adiguna headquarterkii Afrikaad fadhidaa, adiguna ku dhawaaq, dowlado kale iyo xulafana keenso, headquarterkana Addis Ababa intaad shir ku qabato, Somaliland ictiraafkeeda kaga dhawaaq. Dee Etoobiya arrintii ictiraafka way ka galgalata markiiba, weydiinkii dee ogaayay oo yani in halkan Soomaaliya iyo Geeska Afrika iyo dee maaragtay aad bay uga yara meeraysata. Tiina dee markii Muuse Biixi telefoon loo soo diray, gadaal looga soo diray, Muuse Biixi wuxuu ku jawaabay dee ma ictiraafkii. Marka iyagu waxay dhahaan sheer Etoobiya iyo xulafo. Marka Etoobiya ictiraaf lama soo dhiiranayso, dee inaguna lama dhiiranayno bad. Marka ninkaa hore nidaam farsamaa buu kaga baxay. Somaliland waxaa u faa'iidaa inay 110-ka, tani waa ta odhanaysa su-aasha odhanaysa maxaa Somaliland u faa'iidaa? Somaliland waxaa u faa'iidaa 30-ka sano markay ka dhamaato DP World inaynu inagu ka dejinta markabka iyo wiishashkaba la wareegayno, oo halkaa faa'iida ay ka keeneen xukuumaddii hore Kulmiye. 30 sano oo laga bilaabayo maalintii heshiiska Axmed Siilaanyo galay. 30-kaa sano markay noo dhammaadaan DP World uma jadidinayno. Qofkii caqli lana uu garanaya. Waxaynu leenahay waa ka dhammaatay waqtigii maad alaabtan iyo adeegan iyo free zonekan iyo dekedan annaga iskale. Haddii aad ballaarinayso oo intii in lagelagelinayo oo iyadana dee lacagta aynu wada yeelanayno oo aanay intii hore ahaanayn heshiis cusub la gelayo, taasi waa farsamadeeda. Taasna waa depends dhaqaalaha Somaliland waqtiga 30 sano markay dhammaadaan halka uu taagan yahay. Miyaa la ictiraafay? Ma ceelal shidaal baa soo baxay? Ma innagaa dekad ballaarsan karnaa? Adduunyada hore u soconaysaaye. Marka heshiiskaasi waxay ku xidhan tahay xukuumadda waqtigeeda runtii iman doontaa haddii Rabbiga Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Qodobka labaad ee iyadana meesha yaalla waxa weeye ee soo bixi doonaa, Ethiopia ma in la siiyaa $6 billion bilaash oy Jabuuti ka isticmaasho, bilaash ku qaadataaba? Maya. Marka dealka interestka ah waxa weeye Jabuuti 6 billion baa laga isticmaalaa, dee in loo kala qaybiyo oo aynu dhahno inagu discount baynu samaynaynaa, maadaama oo dee duruuf dhaqaale inagu aynu la dalaadhacayno, discount waa wax la qaadan karo. Cabdiraxmaan hadduu discount la yimaado, yidhahdo 4 billion Ethiopia iska bixi, 6 billionka labana lagaa daayo, dee Somaliland $4 billion sanadkii hadduu soo galo waynu isdibiri karnaa. Laakiin Ethiopia taa uma socoto, totally dhaqaalaba uma socoto. 6 billion iyo 4 billion isku meel bay u taagan yihiin. 3 billion haddii la yidhaahdo iyo ictiraaf iyana wax dee la keenaya maaha. Marka aan mid idin sheegay, Cabdiraxmaan Itoobiyana war saxa uma sheegayo, shacbiga Somalilandna war saxa uma sheegayo. Cabdiraxmaan warku dhacle oo sida ina Biixiya oo cad oo toosa lama iman karo, waayo ina Biixi capability buu lahaa, characterka askartuu lahaa, nin qof wuxuu doonayana sare u odhan kara, wuxuu diidayana sare u odhan kara weeye. Cabdiraxmaan waa humaag. Humaag waxaa la yidhaahdaa Boqor Buurmadow beri idiin sheegay, wuxuu 200 oo nin baan ku gallo, qofna ma caroon, qofna ma tegin. Siyaasadda noocan oo kalaa ee damaca dowlad dariskaaga waxay u baahan tahay clear direction. Sidayna Biixi war adiga oo headquarterka Addis Ababa fadhiya 33 dowladood dee ictiraaf nooga keen, deetana inaguna marka aynu badda ka wada hadalno. MOU-guna wuxuu ahaa isafgarad in la isku afgartay inay Somalilandna baahi u qabto ictiraaf, Itoobiyana bad baahi u qabto, laakiin halkaasaa laga ambaqaadaya labada dhinacba. Markaa waa inay dee detailskii ay keenaan, iyadoo halkaa marayso ambaqaadka MOU-ga ah oo laba safar Muuse Biixi halkii ku tegey.
Ayaa dee safgarad oo laysku afkartay, qolana inay baahi ictiraaf qabto, qolana baahi badeed qabto. Laakiin dee ictiraafku waa imise dowladood, iyada goormay ku dhawaaqaysaa? Waxyaalo badan ba dee detailska ictiraafka looga baahan yahay. Maxaa kale raaca arrinta diyaaradda Ethiopian Airline sharekeeda intaynu ku leenahay, inkastoo wax minor issues ka tahay diyaaradda ku xi karto? Dhaqaale intee leeg baa iyada imanaya? Qaabkee loo manage garaynaya? Ethiopiana marka waxay dee iyana doodood taagantay, baddu waa tee, madaa maalgashanaya, ma DP World hawada laga saaraya, ma iyada lafteeda aad la gelaysaa? Somaliland maxaa badda kaga soo xaroonaya ee dhaqaalaha? Ilaa markaad intaasoo $6 billion oo alaabteedii aad la marto wadadan, wadadana aad la marto, dee wadadii Somaliland way jajabaysaa. Maadaama ay jajabto, maxaa ugu jira Somaliland? Maxaa ugu jira? Eeg, wiishkii ma lihin oo DP World baa qaadatay. Cashuurtiina ma lihin oo adiga yidhi $6 billion hawada ka saar. Gawaadhidaadani xataa koob shaaxa ma cabayaan oo sankor leh. Bunkii Addis Ababay doonayaan inay tagaan. Eletaraygaagii iyo isjiidkaagina laamidii buu maraya. Wadadii yarayda ee DP World Berbera iyo Hargeysa baabaasna waad burburisay. What is the point ugu jirtaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada? Inagu Imaaraadna ma nihin oo DP World dee 30 sana at least iyagu waxbay maalgashadeen. Free zoneka Ethiopia inay bilaash ku qaatana inagu ma lihin. Saylac hadday qaato sidoo kale, maxaa inoogu jira? Waxba. Laakiin Jabuuti iyadu dee $6 billion baa miiska u saaran. Eeg, markaa Ismaaciil isagu wuxuu garanayaa dee dhaqaalihiisii 6 millionkii wax iga daa buu yidhi. Dee saaxiibo, maxaa la iska daynaya? Waa adeega dunida wax ku kala qaadatee. Dekada Mombasa iyo Seychelles iyo ta dunida iyo ta Geeska Afrika iyo ta Mozambique iyo taada Imaaraadkuba intaa weeye saaxiibow. Dee waa maxay wax iga daa? Ganacsi baynu kala leenahay. Adna laydhka wax iga daa baa la leeyahay. Hadda qodobka caadi u dhegeyso. Discount laydhka ah samee. Maya, dee laydhku isma bixinayo oo waa sidan iyo kida kida kida. Dee maya, dekaduna isbixin mayso oo deyn baa dekada lagu leeyo, maalgashi fara badan baa la geliyo. Marka Ismaaciil wixiisu waa clear direction. Fartaan idinkula hadlayaa waa fartii waaweyneyd ee saaxadda siyaasadda. Laakiin dee si ay dadweynuhu fahmaan baan ayaan maaragtay u kala waadixinayaa tii siyaasiga ahayd oo aan fartii shacabka wuxuu ugu tilmaamaya. Marka ina Biixi muxuu keenay? Ina Biixi wuxuu keenay in headquarterka Addis Ababa iyo dhammaan dowladaha allieska laahi ictiraaf ku dhawaaqaan, share Itoobiyana qaataan. Arrintaasna arrintay falanqayn u baahan, iyaguna ay damac badeed qabaan. Marka baahiday Somaliland qabto waxa weeyaan in Etoobiya iyo xulafadeedu oo headquarterka Addis Ababa ay ictiraaf keenaan. Dalab yar maaha inaad dowlad iyo asxaabteed iyo headquarterka Addis Ababa ictiraaf weydiisato. It takes a time, waqti bay qaadanaysaa. Marka ninku nin hawl yar ma ahayn runtii markay noqoto damaca Etoobiya, oo damaca Etoobiya ina Bixi nin meel yar ka istaagay ma ahayn. Waana sababtay xu dhaqaaqi waayeen, waayo dee Etoobiya intay xulafo soo kaxaysato, headquarterkii fadhiisato, more likely dee way ku adagto. Waqtii dee Muuse Biixi oo jooga gamagamaada haysay, inaguna Muusena waa kii badda ka gamagamaaleeyey ee dee ila meeraysa wixii gashay. Marka jiq ku sii bay ahayd ina Bixina arrinta jiq ku siidaa. Nin aad u xariifo weeyaan marka negotiationka noqoto. Qof negotiation gala oo Somaliland oo 30kii sane ugu dambeeyey marka la eego xataa madaxdii fadhiday oo ka indha adag ina Biixi lama arag. Ina Biixi waa ninkii Liibaan uu kursiga waxa weeye 7 sano markuu dhamaystay ka degta lahaa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, nin ka indha adag oo kaga indha adag Etoobiya taariikhda Somaliland sooma marin. Markaad historyga dib u baadho iyo wixii dee qaabkay wax u dhaceen, waayo waa ninka la soo fadhiistay 33 dowladood iyo adigoo iswato qaaradda Afrika, intaasaa saaxiibtiin. Habeenkii buu weydiiyey, isuu ku yidhi: "Maxaa saaxiibtiin?" Masa 33 dowladood. Markaasuu yidhi: "Adiga iyo 33 dowladood ictiraaf keena." Task yar maaha, yani hawl aan kuu diro oo yar maaha inay Etoobiya iyo 33 dowladood oo headquarterka Addis Ababa fadhiya mar ictiraafka wada dhawaaqaan. Runtii waxay ahayd the biggest political landslide, muxuu ahaaye, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u imaata. Mar kale iyana timi beri Daahir Riyaale oo qaaradda Afrika xuduudaha Somaliland ka saxay ayaa iyadana ay runtii u timi. Marka saddexaad ee ay timina isagana waxay waqtigii Kulmiyo 250 maalgashiya oo attractive ka dhigayay in Somaliland la maalgashan karo, ictiraaf uu iman karo. Taasina qodob weyn bay ahayd oo dekedeenu ay isu bedesho deked maaragtay xamaal to wish, oo taana guul ay keeneen bay ahayd. Axmed Siilaanyo keenay buu ahayd runtii iyo xukuumaddii hore. Xukuumaddan haddaba maanta taada maxay ka jawaabtaa?
Sugaysaan inay ka jawaabto dalabkan hore uu soo arkay Muuse gudbiyo, yidhi ictiraafkeen adiga iyo dowladaha saaxiibtiin heerkuwaatarka Addis Ababa ee qaaradda Afrika kaga dhawaaq, dowladana soo ururso. Intaasaanu ku nidhi miyay odhanaysaa? Hadday intaa yidhaahdaan, de waa intii hore Muuse. Waxba soomay kordhin. Eeg halkii hore maxaad markaa dhaliilaysay? Nimanku waxay ku hadlaan ma hayaan. Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin, Cabdiraxmaan laftiisaan idiin jawaabaynin oon hadal cad idiin keenaynin. Iska daa wasiirka amuraha dibadda ee cayladii qoysku dhinacu riixaysa ee shaqada laga haysto. Cabdiraxmaan waa nin goba, ninka amuraha dibadda haya. Haddii shaqada loo madax banaanay lahaa, waa dadka highly intellectualka, waa nin maaragtay aan ahayn, waa nin aqoon-yahana runtii. Cabdiraxmaan waa nin aad u aqoon-yahana oo garanaya qaabku tegayo, laakiin dee siyaasaddan loo madax bannaanayn oo waxbaa isku dhex qasan, saan horeba idiin tilmaamay oo dabaydan sawirradaba daawanaya waxa isku dhex qasanaya dee iswada dhex yaalla. Iyo dee qofka wasiirka amuraha dibadda shaqadiisii haya. Marka ina Biixi waktigaa wuxuu ahaa nin wada wax kaleera oo itusoo itaabsiiya. Ayar buu idiin soo galay, wuxuu idinku yidhi Etoobiya ictiraaf bay tiri, iyana bad bay doonaysaa, in ictiraaf baan ku yidhi adiga iyo asxaabtaada. Marka halkee laga dheeraa? Miya Etoobiya ictiraaf keentay? Maya. Miya isagu bad bixiyey? Maya. Eeg, waa filin dhammaaday qoladani. Markaa hadday idinku tira Etoobiya ictiraaf baan weydiinay, iyana bad bay doonaysaa, maxay diidaysay? Isku hayn iyo kala hayn midna ma ogola, ila waa iyadii. Eeg, xukuumadda Gacan Libaax xukuumaddayda ahayd eenu buurta ka soo dhisnay, iyadu waa tay tiri diiday badda, diiday diiday. Iyadu tala adduun ku jiqsii bay taqaanay. Eeg, qaranka markaa in luqunta lagaga istaagun bay taqaanay, hadday askari tay iyo hadday maxay kala tay. Laakiin siyaasaddii markii loo yimi, the what is the step, stepiska taallaa ama tallaabada taallaa maxay tahay? Maxay?